Xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa la horgeeyay maanta dakhliga guud ee dalka, waxaana horgeysay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulankan oo uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana kulanka ay goobjoog ahaayeen ku-xigeenadiisa, ayay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay horgeysay xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya dakhliga guud ee qaranka. Ugu horeyntii kulanka waxaa daahfuray Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo la wadaagay xubnaha Aqalka Sare ee ku sugnaa madasha ajandaha kulanka.
Uu si degdega inooga baxo, sababta waxa weeye bisha 30-keeda in madaxweynuhu saxeexo ayaa loo baahan yahay. Kolkaasi waxa weeye waa dadejisanaynaa kolkaa guddigu la wareego sharcigan. Kolkaa maanta iyo berri waa ka soo shaqaynayaa, sabtidana way noo keenay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Intaa kadib wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka siiyey xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya dakhliga guud ee qaranka.
Normally kuwa kale caadiga dowladdo dhan waxaan uga jeedaa maxaa gobollada waa lasoo wada diyaargareeya, technical people kaa soo diyaargareeya, capacity building meelo kale laga keenaya, annaga iyo waxoo dhan waa la isku soo wada raacaa generally. Dabeetana waxaa loo keena cabinetka, cabinetkuna idinku idiin soo gudbiya. Labada golaha shacabku waxay goosteen inay gobollada ku noqdaan, ya yay goosteen, way tegeen. Waxaana ku aragtaa warqadaha ugu horeeya saxeexoodii oo ku qoran oo odhan wiig bay, usbuuc bay joogeen meesha la yidhaha Addis Ababa, usbuuc kalena waxaa filaya inay joogeen Garoowe. Way iskugu wada yimaadeen, way isla wada eegeen, way soo wada saxeexeen. Waxay ka bedeli kari lahaayeen oo aan badnayn, laakiin waxyaalo wax ku ool ay kusoo biiriyeen halkaas ku qoran yihiin. Waxaa si bali waxa wuxuu tilmaamaya documentkan, anigoo inta kooban ka soo qaadanaya, wuxuu tilmaamayaa cilaaqaad ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dowladda. Intaasuu tilmaamaya cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas iyuu tilmaamayaa. Qofka cashuurta se looga qaadaya, habkee loo halkuu geenaya, hadduu bixi waayo maxaa la samaynaya, hadduu la daha maxaa la samaynaya, ya waxyaalo noocaas oo aada u fara badan oo aada u tilmaamaya, waxyaalo badan tilmaamaya ayuu ka shaqeynayaa. Marka waxa aan idinka codsanayaa, guddoomiye, waxa weeye wuxuu ku jiraa SMP ga fourka ayuu ku jiraa, SMP ga staff monitoring program ayuu ku jiraa. Bishan aakhirkeeda waa inu madaxweynu saxeexaa. Waan ka xumahay si deg dega inay arrintu saa ay ku timaado. Wakti badan waxay naga qaatay dib u socod iyo hore, dib u socod, hore u socdo, hore iyo dibba u socdo. Ya gaabari hore tiriya ku jirtay, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u socdo. Ya marka dib u socodka ee hore u socodkaa dee la discuss gareynayay yaa keenay inay wakti dambe idin timaado. Xataa golaha shacabka wakti dambe iyagana laftooda u timi. Idinkoo raaliya guddoomiye, with your permission, waxaan ka codsanaya maanta waa akhrintii koobaad, akhrinta labaad iyo ta saddexaad inay isku haya raacisaan, idinkoo raaliya isku haya raacisaan. Macnaheedu leeyahay committeega finance-ka in ay habeen iyo dheer noo soo jeedaan, iyagoo raalliya ka soo shaqeeyaan, kooba, labaad iyo saddexaad isku haya raacisaan. Khayr Allah idin siiyo. Intaasa kusoo gabaganayaa, muxuu hayaa guddoomiye.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.